Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa kala furfur ku wada xisbiyada iyo xukuumadda Benjamin Netanyahu kadib markii uu waayay ciidan la fuliyay amarkiisa la xiriira duulaanka uu la damacsanaa magaalada Gaza oo Israa'iil dhexdooda isku khilaafeen. Donald Trump ayaana gadaal waxa uu ka riixayaa xubno mucaarad ku ah Netanyahu, kuwaasoo warbaahinta ku hadasha afka Carabiga la soo fariisanaya doodda la xiriirta in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka cabsanayo dagaalka Gaza. Netanyahu ayaana sidoo kale waxa uu ku nafisay xabajoojin ay war la helayo xafiiskiisu ay sheegayaan in uu doonayo in lasii waqti dheereeyo, maadaama uu haysto talooyin caafimaad oo dhakhaatiirtiisu ay siiyeen, mar haddii wadnihiisa uu ku shaqaynayo bateri lagala ilaalinayo walwalka badan. Trump waa shaqsi 100% jecel in soo jeedintiisa ay dhaqan gasho amaba sidoo kale la raaco, ayaana weji kabax waxa uu kala kulmay ra'iisul wasaaraha markii ciidamadu ay diideen inay duulaan kale ay ku galaan marinka Gaza, sababo la xiriira inay xusuusan yihiin dhibaatadii kasoo gaartay. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu ka shaqaynayaa xiisadda cusub in uu ka abuuro Bariga Dhexe, ayaana sidoo kale waxa uu danaynayaa sidii magaalada Gaza looga barakicin lahaa dadka degan dalalka dariska iyo sidoo kale kuwa Afrika ee Mareykanku u damacsanaa in uu u raro, ayaana si cad waxay u diideen soo jeedinta arrintaasi la xiriirta. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaana sidoo kale waxa uu doonayaa in dadka ku nool Gaza qaarkood loo barakiciyo wadamada dariska iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.